Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa ka hadlay taageeradii gobolka Bakool looga muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanadii maanta taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha ayaa sheegay in weligeedba ay jiri jireen shisheeye kalkaal, kuwaasi oo lahaa magacyo kala duwan, wuxuuna yidhi: weligeedba way jiri jireen shisheeye kalkaal u shaqeeya cadowga, waxayna lahaayeen magacyo iyo sifooyin lagu garto sida caloosha shaqayste, shisheeye kalkaal, khaa'inul waddan iyo kuwa jawaasiis u ah Amxaarada. Agaasimaha ayaa dadkii usoo banaanbaxay taageerada Itoobiya ku sifeeyey inay yihiin khaa'inul waddan iyo dhammaan magacyada xunxun ee loo yaqaano caloosha ushaqaystayaasha jawaasiista oo ah Itoobiya. Sidoo kale agaasime Bashiir ayaa uga baaqay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xildhibaanadii maanta taageeray Itoobiya xeeroosaadka mariyaan kana qaadaan xasaanadda ay ku gambanayaan wuxuu ugu yeeray jawaasiista Itoobiya si loo horgeeyo sharciga. Wuxuu agaasimaha sidoo kale shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ku baraarugaan iskana qabtaan khaa'inul waddanka u shaqeeya Itoobiya. Hadalka agaasimaha ayaa kusoo aadayay kadib markii maalinimadii shalay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ka dhaceen barnaamijyo lagu taageerayay Itoobiya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa maanta muujiyay aragtiyo u muuqda inay ku taageerayaan damaca Itoobiya ay ku dooneyso qayb ka mid a biyaheena.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.